Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, ayaa waxa uu ka warbixiyey halka ay marayso habka deyn cafinta ee Soomaaliya iyo kororka dakhliga dalka Soomaaliya.
Baa noo suuragalay. Marka labada noo suuragalay waxaa weeye SMP 2 wixii la odhan jiray laba inaan soo gunaanadno, soo gebagabayno, warqadina ka soo baxda odhanaysa Soomaalidu way ka soo baxeen. Waxaan markaa ku jirnaa maanta aan isku dayaynaa lacagaha intaasoo bilyana, bal haddaynan isku dayno inaan xaqiijino waxay ahaayeen, ma laynagu leeyahay horta lacagaan mise laynaguma laha? Marka dowladaha kol haddii inagoo aan burburay oo wax alla wixii qoraay oo dhani aan duminay oo baabiinay, cirka u diray, habaas noqdeen, ya oo aan waraaq meel qoranoo taalaa jirin. Ilaa waxaad leedahay waxaan iguma lihid iyo iguma markaad sharci aad haysato, ma garanaysaa, contract iyo wax haysa mogta. Waxaan haynaa ma jiro. Wixii laynagu leeyahay la yidhi umaan iska aqbalay, si kaloo aan samayn karnaana ma jirto. Waxaan markaa doonaynaa qola waliba inay noo soo dirto sida ay noogu leeyihiin lacagto.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya, waxa kale uu ka warbixiyey lacag dhan 140 milyan oo uu Baanka Adduunku ugu deeqay Soomaaliya, isagoona wasiirku sharaxaad ka bixiyey sababaha ay ku timi in Soomaaliya Baanka Adduunka ay ka hesho xilligan lacag dhan intaasi.
Baanka Adduunyadu 140 milyan oo dollar ayuu yidhi waan idin siinayaa. Arrinteediina waa lagu jiraa, waana dhammaystirmaysaa. European Unionka shirarka aan ku jiray iyagana waan la shiray ee Nairobi. Ayaguna qayb bay ka yihiin shaqada socotee IMF wado, qayb bay ka yihiin. Iyaguna 100 milyan ayay ku ballan qaadeen.
Sidoo kale wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya, waxaa kale uu soo bandhigay qorshaha lagu doonayo in dib loogu soo daabaco lacagtii shilinka Soomaaliga.
SMP dii labaad bay ku jirtay. Waxaaya qabta waa qabanay, ma qabateen, waa la isdutaagay. IMF kuna niman jaxinjaxaya ma aha. Waxay iyagana ay qoondeeyeen, waxay isla garteen, isku raaceen, waxay soo saareen inay leeyihiin Soomaalida lacagta waa loo print garaynaya. Already kambaniye soo diray baa jiro, annagaa print garaynayna. Sida ay u ekaan doonto qaarkood waabay soo direen, waa kuwan ya, saa inay u ekaato ya, ma garata, saasay u ekaan ya, saasay u ekaan qaarkood weeye. Haddaan taa qaadano ya, haddaan taa qaadano saasay u ekaan, haddaan taa qaadano saasay u ekaan.